بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 313 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: اجتمع عيدان في يومكم هذا، فمن شاء أجزأه من الجمعة، وإنا مجمعون إن شاء الله. رواه ابن ماجه وأبو داود، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maantay taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii 12aad Dulxija ee sanadka 1441, isla markaana waafaqsan 30-kii bishii toddobaad sanadka 2020-ka. Waxaanu kusoo jiray oo gebagaba oon maanta gebagabaynaynaa mawduuceeni qiimaha badnaa ee ahaa ku saabsanaa fadliga ay leedahay cashra Dilxija, Dilxija maaragtay tobankeeda fadliga ay leedahay, khaasatan maalinkeedii markaa sagaalaad ayaanu maraynaa oo Carafa ahayd. Insha Allahu tacala xadiidka maa u dambaynhaya, kadib fasax baanu qaadanayna inta ciidda ah berri ilaa iyo 13-ka bisha islaamka ilaa 14-kaan soo imanayna insha Allahu tacaala. Xadiidkeennan wuxuu ku saabsan yahay yowm cadiim ah oo berri insha Allahu tabaaraka wa tacaala inay wada kulmeen ciid iyo maalin jumco. Qofka muslimka ana muxuu samaynayaa? Masale Fiqi oo aad iyo aad cajiib u ayaa ku jirta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cabaas soo warina, wuxuu lehy Cabdullahi bin Cabaas, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ijtamaca waxaa kulmay ciidaani, laba ciid baa kulmeen, fii yowmikum haada, maalinkiinan oo kana laba ciid baa kulmeen, oo waa ciiduljumca oo usbuuca ah iyo ciiddii kale ama ciidulfidri ama ciiduladxa. Faman shaaa, ninkii doona, ajza'ahu, waa u gudahayaa ciiddii tukashadeedii, min aljumucati, jumcada ayuu kaga filan yahay oo oga gudahayaa. Wa ina anagu laakiin, wuxuu nabigu yidhi, mujamicuuna, annagu waanu jamcinaynaa oo maxaan tukanaynaa jumcadii in shaa Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo annagu jumcadii ayaanu tukanaynaa. Ikhwatii fi llaahi, Abu Daawud lafdigan waxaa iskale Ibnu Maajah. Abu Daawuud lafdigiisa asna waa lafdi nooca ku agdhow min xadiid Abu Hurayra. Ibnu Maaja naftirkiisa asna wuu ishaarayaa. Uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalam, Abu Hurayra uu leeyahay nabiga wuxuu yidhi: qad ijtamaca fii yowmikum ciidaan, faman shaaa ajza'ahu min aljumucati, wa ina mujamicuun. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Maajah, Abu Daawuud iyo Imaamu Nasaa'i iyo keyrkood baa soo saaray. Ibnu Maaja marka lafdigan aanu dooranay Ibnu Maajah baa iskale, min xadiid Cabdullahi bin Cabaas wey. Abu Daawuudna lafdiga naftirkiisa min xadiidi Abi Hurayra iyo asna ka soo saaraya. Ibnu Maaja naftirkiisana waa ishaaraya Abu Hurayra inuu xadiidka warinayo. Sidoo kale Ibnu Maaja waxaa kaloo uu soo saaray iyo maaragtay wuxuu soo saaraya isna Cabdullahi bin Cumar oo nabiga calayhi salaatu wasalam isna ka warinaya, oo uu leeyahay Cabdullahi bin Cumar: ijtamaca ciidaani calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi bin Cumar baa warinayo nabiga waktigiisa inay dhacday ciidaan calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, fasallaa binnaasi, buu dadka tujiyey. Uma qaala, wuxuu yihi: man shaa an ya'tiya aljumucata, jumcada qofka raba inuu yimaado, falyaati, ha yimaado. Waman shaa, ninkii doona, an yatakhalafa, inuu iska hadhana, falyatakhalaf, ha mar, dib ha iska maro, bimacnaa iska jooga wey. Ikhwat alislaam waliimaan, axaadiitan ka Abu Daawuud, Ibnu Maajah afar xadiid buu ku sheegayaa, afar xadiid maaragtay yuu sheegayaa oo arrintan ku saabsan: xadiidka Zayd bin Arqam iyo xadiidka Ibnu Cabaas iyo xadiidka Cabdullahi bin Cumar iyo Abu Hurayra, afartaasuu sheegaya. Abu Daawuudna asna sidoo kale xadiidka wuxuu sheegayaa asna afar buu sheegay, xadiidka Zayd bin Arqam iyo xadiidka Abu Daawuud iyo laba xadiid oo maaragtay laba aathaar oo Cabdullahi bin Zubayr laga warinayo, afar iyo afar weeye. Axaadiidtaasoo dhan fiihi kalaam, hadal baa ku jiro. Muxadisiintu waa isku qabsadeen, min mudacifin wa min musaxixin, yani qolo way saxiixiyeen, qolona way daciifiyeen. Lakin Sheekh Albani raxmatullahi calayhi iyo keyrkiiba xadiidka markii laisu geeyey way xadiidka Zayd bin Arqam iyo xadiidka Ibnu Cabaas, Abu Hurayra ama Abu Hurayra ama Ibnu Cabaas, Cabdullahi bin Cumar, atharka Cabdullahi bin, inta markii laisu geeyo.
Axaadiid saxiixay noqon, Sheekh Albani wuu saxiixiyey. Idan xukunkaasa inagu qaadanay inuu Sheekh Albani xukunkuu saxiixiyey, Abu Daawuudka saxiixiisa iyo Ibnu Maaja. Ibnu Maaja wuxuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 1310, 1311, 1312 yuu ku saxiixinayaa. Abu Daawuudna wuxuu ku saxiixinayaa maaragtay 1070 iyo 1071 iyo 1072 iyo 1073. Isna afartaasuu ku saxiixinayaa, afartaa raqam buu ku keenayaa. Idan waxaanu qaadanay inay axaadiidu saxiix yihiin. Haddaba maxaa ku yimid xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam? Wuxuu noogu caddaynayaa xadiidkan Ibnu Maajah iyo ka Abu Daawuudba, wuxuu nabigu yidhi: ijtamaca ciidaani fi yowmikum haada, yacni laba ciid baa ku kulmay halkan maalinkiina, laba ciid baa ku kulmay. Marka waxaanu ka qaadanaynaa jumcada inay ciid la dhihi karo. Labada ciide uu sheegaya waa jumcada iyo maalin ciida wey. Idan jumcada in ciid la dhihi karo halkaan ka qaadanaynaa. Maalinkiina laba ciid baa kulmeen. Idan ninka ciidda tukada jumcadii way kaga filan tahay, faman shaa ajza'ahu min aljumucati. Laakiin annagu haddaan nahay, Nabi Maxamed wuxuu yidhi anigu iyo intay raacaysa ila socota waanu jamcina, jumcadan tukanaynaa in sha Allahu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halka ikhwatii fillaahi, masaa'il Fiqi oo culimmadu isku kala ku kala aragti duwan yihiin yaa ka soo baxday. Markaanu soo ururina aqwaashooda, afar qowl baa ugu waaweyn oo asal u ah. Afar qowl ayaa asal u. Marka masaladaas si fiicana loo dhegeysto, ninkii rabowna kitaab kastaad ka baadhi kartaa. Afar qowl ama afar madhab baa oo ugu asalsan oo ugu cumdaysan oo ugu weyn. Madhabka koobaad waa madhab dhahaya ciidda iyo jumcada labaduba waa la tukanaya, oo ciidduna waa sunno, jumcaduna waa waajib. Idan sunno waajib kaama ridi karo, ciiddana waa lagaa rabaa, jumcadana waa lagaa rabaa, labadiiba waa in la tukadaa wey. Madhabkaas waa madhabka Xanafiga ayaa u tun weyn iyo inta raacda wey. Waxay leeyihiin ciid iyo jumco labadu waa la tukan, ciidduna waa sunno, jumcaduna waa waajib. Idan mid mid kale kaaga filan male, labaduba waa lagaa rabaa. Axnaafta iyo inta la socotaa madhabkaa qabaan. Madhabka labaad waxay leeyihiin ciidda iyo jumcada ninka tukada, yani ciidda haddaad tukatay jumcada kaama dhacayso, ayadna waa lagaa rabaa. Laakiin qoladii kale, qolada kale la qabaan, laakiin waxay kaga duwan yihiin imaamku dadka tuulada ka yimaada ama magaalada xaafadaha fogfog ka yimaada ee degan ama magaalada dusheeda degan oo saa usoo doontay ciidda usoo kacay iyo jumcada u iman jiray, ruksi ay leeyihiin inayna maalinkaa imanin. Madhabkii hore ay la socdaan, laakiin waxay kaga duwan yihiin dadka meelaha fog ka imanaya oo magaalada darafteeda iyo tuulada ka imanayay, maalinka haddii ciidda tukadaan jumcada u iman mahayaan, jumcadii uma iman hayaan. Madhabkaana marka inta kale laakiin magaalada joogtay imaamkoodiiyo iyaguba jumcadu kama dhacaysa, jumcada way oghayaan. Jumcada waa laga rabaa inay kuwii ciidda tukado magaalada jooga, jumcadana waa laga rabaa, ilaa dadka tuulada ama magaalada xaafadeeda kore ka imanaya mooyaane. Kuwa iyagu maalinkaas hadday mar ciidda tukadaan jumca lagama rabay dheh. Madhabkaas waxaa u tun weyn Shaaficiyada iyo intii markaa la socota wey, Maalikiyadii wixii keyrkooda. Waa madhabka labaad wey. Madhabka saddexaad waa madhab dhahaya ninka ciidda tukada ama tuulo ka imow ama magaalada joog, mar haddaad ciidda tukatay, waa madhabka xadiidkan uu sheegay, mar haddaad ciidda tukatay jumcada waajib kuguma oh, laakiin imaamku inuu jumcada tukado ayaa laga rabaa asaga hadduu helo dad jumcadii markaa la tukada, laba qof iyo saddex qof iyo ka badan hadduu helo, jumcada asaga imaamku inuu oga wey. Waa sida xadiidka uu ku cadiyay, faman shaa ajzaahu min aljumucati, ninkii doona oo ciidda tukaday oona imaamka aan ahayn jumcadii way ka dhacayso, ciiddaa kaga filan. Annagu laakiin jumcada waanu tukanaynaa buu nabigu yidhi. Idan madhabkaa saddexaad, cid kasta oo jumcada tukatay oona imaamka ka ahayn jumcadii way ka dhacaysaa, ciiddaa kaga filan. Marka laakiin imaamku jumcadii wuu oogi. Marka dadka kalena ninkii rabana wuu la tukan imaamka, ninka aanan rabinna gurigiisuu iskaga tukanaya ama gurigiisuu joogaya. Madhabkaasna Xanaabilada u tun weyn iyo cidda la socota wey. Madhabka afraad waa madhab dhahaya ninka ciidda tukada ama tuulaha ka yimaada ama magaalaha jooga ama imaam ha joogo ama imaam ha ahaado, jumco laguma le, wax jumcoo lagu lehay ma jirto, walaa imaam walaa dad ma'muumiin oo magaalada deganaa walaa tuulo wax joogay, marba ciid haddii tukanaan jumco laguma leh.
Wax jumco lagu leeyahay ma jirto. Madhabka marka wuxuu leeyahay jumco laguma le, duhurna laguma le leeyihin, duhur iyo jumco toona midna laguma le, casarkun bay salaada tukanayaan, casarkun bay tukanayaan. Waa madhab Cabdullahi bin Zubayr iyo Cada bin Abi Rabaax iyo keyrkood baa loo tiiriyaa. Waxay leeyihin ayagu madhabkaas afraad, ciidda qofka tukada imaam iyo khayr imaam wax dambe ay tukanayaan ma jirto, walaa jumco walaa duhur, waxaa ugu horeynaya casarka. Laakiin afarta madhab ma qabaan ayagu madhabkaas. Laakiin saddexdii kale saddexduba waxaa weeyaan yani qolo iyagu ciiddii iyo jumcadiiba way waajibiyeen, qolana jumcadii bay waajibinayaan. Laakiin dadka baadiyaha ka imanaya tuulooyinka waxa weeyaan waxay dhaheen ruqsa hadday ciidda tukadeen waxba jumcada inay yimaadaan maahe, duhurkay tukanayaan wey, duhurka ayay tukanayaan. Qolana waxa weeyaan waxay ka rideen khiyaar bay siiyeen, waxaan imaamka ka ahayn khiyaar bay siiyeen. Isku soo ururi saddexdooduba waxaan madhabka afraad ka ahayn duhur baa laga tegey, ma qabaan ayagu duhur. Ninkaana jumcadii khiyaarka yeeshay gurigiisu jumcad iyo duhur ku tukanayaa bay dhaheen. Marka halkaa madhab ee afraad baa waxay dhahen iyagoo duhur hataa koleta lagama rabo. Idan afartaa masalaa ku jirta, afartaa madhab baa ku jirta. Idan sidaa in loo ogaado boo qofku marka waxba uusa isku maaragtay uusa confuse uusa qaadin. Waxaa kaloo baraarujinayaa afartuba waa afar madhab ama afar qowl oo dhammaantood mid kastaba adilo ayuu leeyahay maaragtay, waana ehel sunno wey. Qofkii la yimaada mid kamida waxa weeyaan falahu xaq. Idan marka waxaa la rabaa qofka baari kara wax masalada baari kara, hadduu afartaa qowl iyo wixii lamidka intuu baaro qowl asaga agtiisa ka rajaxnaado kaasuu qaadan karaa. Laakiin dadka inuu ku ilzaamiye qasab moo, inuu dadka ku ilzaamiye oo yidhaha qowlkayga qaata sax moo. Adu midkaad ku qanacsan tahay anu kan baan rajaxayaa dheh, laakiin dadka inaad tiraahdi kan soo raaca arrintaa arrin maarata sax moo. Maxaa yeelay afarta imaamba arrintaa way ku kala duwan yihiin. Innaga madhabka aanu qaadanno inay marka haddii ciidda la tukaday iyo jumcadu ay isku mid noqdeen oo isku maalin noqdeen, haddii ciidda la tukado inay khiyaari ay tahay, laakiin imaamku uu jumcada tukanaya hadduu helo cid la tukata, kaasaan anagu rajaxnaa, sidaasaanu weligaan yaanu anagu ku dhaqmaynay. Waana madhabka waxaa weeyaan axaadiitan markii la xoojiyo ama majmuucada asixinaysa ay qaateen wey, maaragtay axaadiistii maaragtay madhabkii qaateen wey. Wain kaana xanaabila haba u badnaatay, Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Muqbil iyo arrintan bay qabaan, laakiin Sheekh Albani waa diidan yahay isagu. Sheekh Albani wuxuu qabaa mar hadday ciidda iyo jumco kulmeen ciidda basaa la tukan, walaa duhur la tukan maayo, walaa jumcana la tukan maayo qabaa. Marka way ku kala aragti duwan yihiin. Masalada kale raba inaan baraarujiye waxaa weeye, mar haddii masaladu ay culimmadu saa u kala aragti duwan yihiin, markas kaste culimada joogta ee hoggaanka u haysa waxay u fadwoodaan bay raacayaan. Hadday dhahaan annaga ciid iyo jumca waan tukanaynaa, falahum alxaq. Hadday dhahaan waxaa weeyaan imaamka jumcada oogi oo dadka kalena khiyaar bay leeyihin, ninka raban wuu la tukan, ninka rabana gurigiisu iskaga tukan, falahum khiyaar bay leeyihiin. Hadday dhahaan maaragtay waxaa weeyaan ciiddaan tukanaynaa, casarka maana soo noqonaynaa, falahum khiyaar bay leeyihiin. Aduu markaskaas cidda kasta oo meeshaa joogta culimada hoggaanka u haya waxay u fadwoodaan bay raacayaan oo masaajidka iyo meeshay ku xidhan yihiin culimadoodii ku xidhnaanayaan. Marka maadaama masaladu masale fiqi ay tahay, culimaduna ku kala aragti duwan yihiin, cid hadda maanta xasmin karta oo dhihi karta qowlkan mooyaan wax kale waxba kama jira ma jirto. Dhinac kastood ka fiiriso culimo ajilo salafa ayaa qabaan, saxaabadii baad ku arkaysaa, taabiciin baad ku arkaysaa, madaahib alarbicaad ku arkaysaa, qaybo kamida madhab kastood fiirisi afartaaba waad ku arkaysaa. Marka waxa weeye afarta madhabba ama afarta qowlba waa qowl marka ahlu sunnuhu ay wada qabaan wey. Saa darteed waxaanu iftiiminayaa afarta qowl inay jiraan, marka yaana aad maaragtay laisugu dhibin ama dadka lagu bidciyeynin qofkii mid qaata ama maaragtay khilaaf dheer ama lagu kala tago masale keeni karta moo. Qof kastaba waxa weeyaan wixii marka u muuqda ama u rajaxay ayuu qaadan karaa. Marka laakiin bulsho weyntu cidda hoggaanka u haysa ee meesha ay joogaan culimada u ah qowlkii qaateen oo hala qaateen insha Allahu tacaala. Ijtamaca waxaa kulmay ciidaani, laba ciid baa kulmay, fii yowmikum haada, maalinkiinan oo kana. Faman shaaa ninkii doona ajza'ahu waa u gudahayaa, min aljumucati jumcada ayuu kaga filaanaya. Ninkii doona ciidda tukada jumcaduu kaga filaanaya. Wa ina anaguna mujamicuuna, annagu waan jumcaysanayna oo jumcadan tukanayna in sha Allahu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan waa qowlkaanu qaadanay, dadka ciidda tukada waxaa weeyaan khiyaar bay leeyihiin, Imaamku laakiin isagu jumcada inuu oga weeyaan. Idan inta kale ninkii rabana jumcaduu la tukan, ninkii rabana la tukan mahayo wey. Haddaba waxaa ku yimid haddii mathalan imaamku khudbadii hadduu oogo waa la aadaami iyada, oo khudbadii cid la tukata la helo waa la aadaami. Laakiin haddii khudbadii aanan la oogin, salaad duhur loo aadaami maayo. Dadku furaadan bay iskaga tukanayaan, maaragtay, guryahoodii iyo hadday doonaan masaajidkii tagaan, laakiin jamaaca ahaan iyo aadaan lama samaynayo. Jamaaca ahaan iyo aadaan la samayn. Haddaana jumcadii la tukanaynin, aadaan duhur iyo midna la samaynayo maaha, ee dadku guryahooda isaga tukanayaan duhurka. Amaa jumca hadday tahay waa la aadaamaya, jumca hadday tahay waa loo aadaamaya. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa maaragtay naguna irtaa xaqa raacitaankiisa. Takbiirta sida aathaarta saxaabada Cabdullahi bin Cumar iyo Abu Hureyra ka sugnaaday, maalinka sagaalaad. Culamadu qaar waxay leeyihiin kowga bishiiba bilaabata, laakiin sida aathaarta saxaabada ku sugan maalinka sagaalaad oo maanta aanu joognaa bacda alfajr iyo takbiirtu bilaaban ilaa maalinka 13aad maaragtay casarkeedii, intaas ayay soconaysaa, waana mutlaq weeyaan takbiirtu. Hal mar baa xadiidka aan ku celinaha akrinaya. Alxadiidu 313 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: ijtamaca ciidaani fi yowmikum hada, faman shaaa ajza'ahu min aljumucati, waina mujamicuuna in shaa allahu. Rawaahu Ibnu Maajah wa Abu Dawuud wannasaa'iyu, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.